Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa maanta si weyn uga dhiidhiyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay wasiiru dowlaha amniga Maxamed Muuse Diiriye, kaasi oo ahaa mid kiciyey dareenkii shacabka gobolada Awdal iyo Selel. Dhalinyarada oo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Waxaan oran lahay oo keliyata, suldaankii suldaanada, haddaad abshiroo joogto, samaroonna ay wada saxeen geesinimadaada, silicadiid silicadiid, adigoon cid kale. Dadka Awdal degaan dawlad bay u halgamaan, way doortaan abidkood, dadaalkood ma helaan, dariiq looma sameeyo, dugsi looma dhiso, dekadna iskaba daa. Maalintay dariir joogto dadkoodaa ku dhammaada. Waad aragtiin kalshaala laga dagaalamay, maxay dadkeennuunbaa dee jiidda hore lagu wada taxaaba. Maalintay dariir joogto dadkoodaa ku dhammaada. Kolka ay dareertee doob yar loo cunaayana dibaddii ka yihiin. Wasiirkood ma daneeyo, odaygood ma doodo, shacbigoodna ma dudaanoo dagaal sooma kacshaanoo dagaladood ma gubaan. Kolkii dowlad la'aanta dulmigaan dhaxlay ayaa yaalla duleedka. Dowladda hoosena waa dukaan ninkale Soomaalinba nin dilaalo. Alluunbaa darajeeyey in adeer darxumo darxumo way ka dhargeen.
Ee dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal go'aan ka gaadhi weyday, tii ina Rayaalana go'aan ka gaadhi weyday, xayiraadna la saaray. Maanta xukuumaddan Somaliland ee jirta ma hab qabiil bay u dagaalamaysa?
Horta anigu waxaan ka hadlayaa ninkan lalahaa waa wasiir ku-xigeenoo uu hadlo, odayaashii iyo waxbuu ka hadlay lalahaa. Dee anuu kaas qandhuuf dumar laba haysta, ma garanaysa? Ninka qandhuuf dumarla layidhina kiniinka qoorta madow leeyahay buqumburaan ka la qaabanayo. Marka aniga qandhuuf dumar le dee dhul iga qaadi maayo, soomaad garan? Wix aan sharci u leehayna waan leeyahay, soomaad garan? Waxa weeye waxaana lahayna dee maba raadinaya anigu ye. Ninka raadinaya wuxuuna lahayn dee waa bisad baa ku riyoota kalluun, kalluunna biyuu ku jiraa, bisadana biyo ugu nacabta, soomaad garan? Tanna adeer dee nina dulmi wixiisa lagagama qaadee, intaan noolahay sii sidi maayo.
Nin kastiba wuxuu xaq u leeyahay waa in la siiyaa. Dekadda Lughayana waa naloo furaa. Waxaana kule xaq u leenahay haddaa weynana haddaanu dhallinyaradii nahay. Waa in cadaalad wax loo qaybiyaa, haddii kale annagu magac gooniyaa la baxanaa.
Arrinkaan ka hadlaya waxa weeyaan deegaanadan degmada Lughaye hoos yimaada ee ka tirsan degmada Lughaya in saxaafadda Somaliland qaar ka mid ay hoos geynayaan waqooyiga Hargeysa. Arrinkaa aad baan uga xunay, waana cambaaraynaa, cambaar baana dusha uga tuurna. Haddii arrinkaa saxaafaddu ay ka joogsan weynina, waa in wax sharciga waafaqsan laga qabtaa.
Arrintaa aad iyo aad baan u cambaaraynaa. Waxaan u cambaaranaynaa waxa leeyahay deegaanka waxay ka mid tahay waqooyiga Hargeysa, ka mid maaha weligeedna, waxay ka mid ahayd gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya. Arrintaasi saddexda nin ee Isaaqna ha looga codeeyo, Gadabuursina yaana cod ku yeelanin, waxaanu aqbalayno ma aha.
Cadaalad iyo sinaan buu calan ku taagnaadaa, soo maad garan? Dekedan meeshan Cabdigeedii ilaa intan eriyadan horay waa kii dee looga hadlay dowladda Xaaji Ibraahim Cigaal baa go'aan ka gaari weydey, tii Riyaale. Laakiin xukuumaddan iminka jirtaay dee qabiilnimadun bay caddaysatay. Laakiin dowladda Isaaq waxay dad ku noolaanayaan maahan, waxaan caalamka ka iibin karayna maahan. Somaliland waan aqoonsanayn, dowladdeedii baan u haysanayn, waan taageersanayn. Cadow kastoo baxaba waan soo celin jirno, soo noqda baan lahayn, bal nabad ku deganaada. Dee wobar baa la sheegaya 19.
Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.